Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen guurtida, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada, gudoomiyaha jaamacadda Horn International iyo mas-uuliyiinta macadka Lafoole ayaa looga hadlayay mataaneynta jaamacadda Horn International iyo macadka Lafoole. Jaamacadda iyo macadka ayaana iska kaashan doona bixinta shahaadooyinka kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada iyo tababarada, siduu warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha jaamacadda Horn International faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Maxamed Dayib.
Jaamacadda xooggeeda waxay bixisaa inta badan caafimaad, walow departmentiya aan weli Puntland laga qaadan ay soo kordhisay. Jaamacadda, sida uu maaragtay guddoomiyaha idiin sheegay ama directorka collegeka idiin sheegay, jaamacadda xilliga practicalka oo kale ardayda caafimaadka waxay ardayda geysaa dalka Etoobiya, gaar ahaan laba magaalo la kala yidhahdo Harar iyo Jijiga. Haddaan usoo galay macadka Lafoole, macadka Lafoole dhawaanahan intii dambe oo dhan xiriir baan lahayn, waana rajaynayaa inaan xiriir kan kasii ballaaran insha Allah yeelan doono hadduu Ilaha yidhaahdo.
Jaamacadda Horn University, Horn International University, oo la bahoobaysa macadkeenii magaalada Barankiile ee Lafoole, waxaan leenahay soo dhowaada. Jaamacadda soo dhowow iyo howlwadadeeda waxaan leenahay soo dhowaada. Kulankiina kulan khayr Allaha ka dhigo. Midowga aad midoobaysaan iyo jaamacaddu inay timaado gobolkaba intaba aad baan ugu faraxsannahay oo aad bay noo dhiirigelinaysaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Lafoole College oo xaqiijiyey waxyaabihii uu higsanayey ama horumarkii iyo waxqabadkii bulshada uu hayay mid ka mida ama kuwa ugu waaweyn. Hadaf yani yoolkii iyo hadafkii aada hiigsanayseen midkaa mid ka fogna in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyo.
Xilliyadii burburkii ardadii ay ku dhintay dowladdii baa ka mid ahaa. Xaggii guddoomiyaha soo dhaweynaa horumid hadda noo yimi hoban baa sheegayaa jaamacadda cusub international waa soo dhaweynaynaa.
Aqoonta degmada iyo dadka ku nool gobolka dhammaan runtii waxaa maanta uu waxa weeye laftigiisu waxa weeye aan annagana laftigiina makhraati ka nahay in uu u joogo maanta inuu rabo inuu hankii uu hiigsanayey mid ka ballaaran inuu gaaro.
Waan soo dhaweynayaa jaamacadda Horn International University, Maxamed Dayib walaalkay oo Boosaaso ka soo safray, in badanna meetingka ku wada jirnay ama kulanka Baran iyo balxogaalkeeda iska wareysanaynay. Collegeku waa furan yahay. Shahaadada diploma waxaa bixinaya jaamacadda, toos u bixinaysa.
Run ahaantii waxbarashadu way ballaaran tahay, mundaqadana waa mundaqad aada u ballaaran, gobolkana waa gobol aada u ballaaran. Way fiican tahay runtii, sida guddoomiyaha jaamacadda Horn sheegay, in laga shaqeeyo mar walba waxbarashada.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan oo runtii deegaanka qiimo weyn ugu fadhida oo ay ku midoobayaan jaamacadda Horn International University iyo kulleejka Lafoole.